Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha axsaabta qaranka, xubnaha wakiilada iyo guurtida ee xubnaha xafladda jooga, barasaabada iyo meerada gobollada, madaxda hay'adaha, safaaradaha Itoobiya, Jabuuti, Turki iyo Taiwan, xubnaha Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ee nagala shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga, hay'adda HALO Trust, taliyaasha ciidamada, xubnaha hay'adaha kale qaranka iyo saraakiisha askarta ee ciidamada qaranka qalabka sidee kala duwan, iyo marti sharafka kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, mudanayaal, maanta waxaan u dalbaadegaynaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2dii bisha labaad 2021. Mudanayaal, haddaan wax yar ka sheekeeyo, markii aan xorriyaddeedna qaadanay 1960kii, Somaliland waxay lahayd ciidamo amniya oo military, boliis iyo asluubba leh. Ciidamada qaran markaa militariga ah waxaa la odhan jiray Somaliland Scout. Waxay ahaayeen ciidamo dhisan oo inkastoo qalabkoogu aanu aada u wanaagsanayn, aqoontooda xagga fartana aanay ku wanaagsanayn, laakiinse waxay ahayn niman caafimaad qaba oo maskax furan oo ba jirkoogu dhisan yahay oo wixii loo sheegay qabsan kara ayay ahaayeen. Qolada koonfureed may lahayn ciidan militariya, waxay lahayd boliis. Midowgeenni wuxuu keenay inay ciidamada booliiska ka soo wareejiyaan ciidan, ciidamadeenniina halkan laga qaado, dabeetana ay ciidamadeennu macallimiin u noqdaan oo ay tababaraan. Ilaa 6dii sano, 7dii sano ugu horreeyey waxaa barayay ciidamadii Somaliland Scout loodhan jiray ee halkan laga bedelay oo macallimiin oo ahaa, maadaama booliisku markii hore aan heerkaana gaadhsiisanayn. Waxaa kaloo ay u sameeyeen erebixinta hadda lagu isticmaalo ee ah gaardiga amba waxyaabaha kale, waxa uu sameeyey ciidamadii halkan ka tegay ee Somaliland Scouting. Markii aan isku darsannay, saraakiishii baa cidlo loo tuuray oo aan askartii baa laga maarmay, wax badan baa inagu dhacay. Markay burburtay dowladdii kadib markii jabhadihii xorayntu ay ka guulaysteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la burburay ciidankii markaa samaysnaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed lo odhan jiray. Waxaanu innagu la soo noqonnay markaa burburkii kadib gobonnimadeennii oynu dib u soo ceshanay. Markii jabhaddii SNM ay ku guulaysatay xorradii dalka, ay ka guulaysatay ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ee aaggan joogay, waxaa bilaabmay, ilaa waxaan institution oo dhisnaa ma jirin, ciidamadii soo dagaalamay inay mid walba gobolkooga tagaan oo ciidan beeleedna ay samaysmaan oo kontaroollo badan la helo oo ay foodo noqoto ayay noqotay. Xaaladdaa kioo lagu jiro foodada, waxaa Boorama lagu qabtay shirkii lagu dhisaayey dowladdii labaad ay Somaliland yeelato oo madax ka noqday 1993kii marxuum Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne xogeenna ka noqday Mudane Cabdiraxmaan oo Cali, wasiirka daakhiliguna oo ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda jooga Muuse Biixi Cabdi. Dowladdiiba halkaa lagu soo dhisay. Markay halkan timid, Waxay noqotay in dowladdii loo helo, ila waddankii fawdu ku jiraaye, in amni la helo, dowladdaasi taageera oo dowladdaasi ku dhisanto. Waxaa la go'oonsaday in ciidan la abuuro. Ciidanka markaa la abuuraya waxa weeyaan ciidan beeleed, ciidan beeleedaashii gobolladoo dhanka wada joogay oo beelahoo dhan wada lahaayeen. Waxaa la go'aansaday markaa 500 oo askari oo beelaha ka kooban oo ku salaysan beel kastaaba intay guurtida ku leedahay loogu saleeyey in la abuuro. Isku geynta ciidamadaasi dhibaato badan bay lahayd, khataro badan bay ahayd. Waxaa garanaya maanta madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo halka kasii jooga oo raggii dee ciidamadana soo howlgeliye ahaa ayaa garanaya dhibta ay lahayd markaasi in ciidamadaasi laysu keeno. Waa loo dhabar adeege, dhib kastaa ka timaadee waxaa laysu keenay 500 ee ka kooban Somaliland oo dhan ee guurtida ku salaysan. Sidaasuu 1994-kii ku abuurantay guutadii koowaad ee ciidanka qaranka, oy ku xigtay isna guutadii labaad. Mudanayaal, intaa wixii ka dambeeya markay guutadaasi dhisantay, waxaa lagu dadaalay in ciidamadii markaa la dhisay la tayeeyo oo la tababaro. Ciidamadii markaa la dhisay si loo tabeeyo waxaa la abuuray dugsiyo tababar. Waxaa ugu horreeyey dugsiga Goryacawl. Waxa aniga oo markaa ahaa taliyaha qaybta 31aad, waxaan damcay guutada in labada guuto aan gelino halkaa. Way qaadan waayeen, waan la rafaadnay, waayo waxay arkeen maahana wax ku cusub weeyi. Waxaan geynaa Goryacawl, kala badh baa la waayey oo ka baxay, waayo waxaan waa wax ku cusub weeyi. Sidaasaa labadii guutee ugu horreeyey aan tababar ku gelinay. Intii ka dambaysana, markii ka dambaysa caadi bay noqotay. Mudanayaal, markuu ciidanka qaranku saa u dhismay, waxaa qorshaa la dhigtay. Qorshaha la dhigtay waxa weeye sidii ciidankaa loo tayin lahaa ee dugsiyada loo gelin lahaa, sidii dowladnimada loo gaadhsiin lahaa gobollada, sidii ciidan xuduudda qaranka loo sugi lahaa. Saddexdaa qorsho, afartaa qorsho ayaa ciidanku qaranku dhigtay. Waxaan u malaynayaa maanta afartii qorshaba 95% inay fuleen baan hadda anu aaminsannahay. Waajibaadka ciidan qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Waxaa kaloo waajibkeega ka mid ah inaan taageero ciidamada kale amniga markay amni sugayaan, hadday nooga baahdaan inaan gacan siino. Waxaa kaloo waajiba inaan dadweynaha u taageero markay xaalado lama filaan yimaadaan, inaan dadweynaha gacan siino. Waxay ka tahay waajibaadka ciidanka qaranka. Dhinaca tababarka, mudane madaxweyne, sanadkanna soo dhaafnay dugsiga Sheekh iyo dugsiga Dararweyne laba jeer baan dhibo ka saaray. Waxaa kaloo dugsiga Cabdilaahi Askar aan ka saaray ood adiguba u xidhay 156 sarakaal oo ah kulliyadda saraakiisha, oo ah kuwii shaqada qaranka annaga nagaga soo hagay ciidamada qalabka sidoo dhan, hadday booliis tahay, hadday military tahay, hadday usluub tahay iyo hadday ciidanka badda tahayba, oo maanta ku dhex jira ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ka mid a. Waxaa kaloo hadda dugsiga Dararweyne ku jira dhibo cusub isna. Waxaa kaloo kulliyadda Cabdillaahi Askar ku jira 20 sarkaal oo 2 sano soo dhammaystay Etoobiya, haddana sanad ku jira waxla oo aan doonayno inaan dhaqan baro, oo iyaguna saraakiil infantry weliba ah. Waxaa kaloo dugsiga Haragwaafi ku jira 172 saraakiil xigeen oo ciidamada dhammaan gobolladan ka soo ururnay oon muddo 6 bilooda tababar barnaa, maadaama saraakiil xigeenku yihiin lafdhabarkii ciidanka, inaan halkaa tababar ku siino 6 bilood. Tababarka dibadda, Waxaa tababar sanadkan noo soo aanu diray, horena uu joogay 71 sarkaal iyo saraakiil xigeen. Waxaa noo soo noqday, soo dhammaystay hadda 34. Waxaa hadda noogu maqan tababarkaasi 37 oo la dhakhtarro, injineero iyo waxa la mid ah oo koorsooyin dhaadheera iyo farsamo yaqaan 3 sano baranaya qalabka kala duwan ee ciidamada. Dhinaca dhismaha, mudan madaxweyne, Birjeex waxaanu ka rarnay, amba qaybta sooniyokood halkay degan tahay, waxaanu ka rarnay 1500 oo qoys oo xeradaa ciidanka deganaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka daakhiliga, wasiirka howlaha guud, meeyarka iyo meeyarka xigeenka Hargeysa oo arrintaa xoog saaray oo aad wax noola qabtay. Maantana waa lagu guulaystay 1500 in laga saaro oo, mudane madaxweyne, guryihii barhkood aan daayac tiray, kuwa kalena aan daayac tiri doono oo hadda lagu jiro. Waxaan ka saaray qaybta Burco 270 qoys. Waxaanan ka dhisnay saddex guri oo cusub oon miiska saraakiisha ee Burco ku kordhinay. Aan doonana inaan sidaan miiskan hadda ugu bixinay Ibraahim Koodbuur, Mujaahid Ibraahim Koodbuur baan u bixinay miiska saraakiisha, sidii aad aduguna nafartay. Kaa Burcana magac kalaan siin doonaa oo aan laga tashado ayaan siin doonaa. Annagu magac baan yaan samaysanay, laakiinse waa tala yaad ka bixin doontaa. Waxaa kaloo Mirjeex ka dhignay saddex guri oo mid halkii gaaska yahay iyo laba guri oo kalena oo madaxweyne maanta soo aragtay. Waxaan Ceeri Gaabo ka dhisnay guri dabaqa oo xafiisyo iyo hurdaba noo ah, maadaama ay dheer tahay annaana markaan kormeer u tagna anaan geli karayn hotel, inaan samaysano meel saldhiga, sidaan Gooja Caddaba uga samaysanay meel saldhiga. Oo waxaa soo arkay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaa soo arkay inaan meel kastaba ku yeelno saldhig aan galno. Mudane madaxweyne, waxaan daayactir ku samaynay ballaaran xeryaha ciidamada Burco, halkan ilaa fooqan hadda aan joogno, daayactir ballaaran baan ku samaynay. Dhinaca howlgalka, madaxweyne, waxaan ka howlgallay Adhi Cadeere iyo Jiidali shaqaaqooyinkii ka dhacay ee beelaha dhexdooda oo muddo 3 bilood 4 bilooda nagu qaatay. Ciidanka qaranku isagaa kala badbaadiyey dadkii halkaa joogay. Waxaana noogu yimid odayaashii iyo wasiiradii oo howlgalkaasi iyaguna markii dambe gacan naga siiyey markaan kala badbaadinay. Mudan madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan qayb weyn ka qaadanay diiwaangelintii hadda dhacday. Ilaa 8 guuto oo ciidamada qaranka ayaa ka qayb galay diiwaangelintii, marka laga reebo wixii intii aan u kabnay booliiska ee ka dhinaatay gobolladan gudaha ah. Laakiin bari guutadooyinka bariga oo dhan sideeddaa guutaa ka howlgalay, si nabad leh ayaanay ku dhammaatay oo Ilaahay guul nagu siiyey. Dhinaca gaadiidka, mudan madaxweyne, adoo gacanna siiyey in badan, sanadkan gaadiid badan baa na soo galay. Gaadiidka iyagii horena ku culus iyo ku fududba daayactir baan ku samaynay. Had iyo goor lama heli karo wax cusub. Haddaanad waxaaga adugu tashiilan oonad hagaajisan, wax cusub weligaa ma heli karto oo dee warshada ma haysan. Marka wixii aan haysanay amba meesha loogu yimid intaan heli karayna waan daayactiray. Markaa daayactir fiican baa sanadkana noo qarsoomay. Waxaa kaloo rajaynayaa sanadkan inuu gaadiid badan isna oo miisaanadda noogu jiraa inuu noo yimaado ayaan rajaynaynaa, insha Allahu. Caafimaadka, mudan madaxweyne, intii aad aduu naga kaabtay mooyaane, annaga laftayo 16 saraakiil iyo askar Iskugu jirta ayaan u diray dibadda, amba Etoobiya ha ahaato amba Jabuuti ha ahaatee, ayaan cusbitaallada dibadda u taga oo inoo dheer tahay cusbitaallada brivatekaa intaan geyno oonaan ku darin. Aad baa inoogu badantay. Ciidanka qaranku kuma koobna uun xadadkiiyo waajibaadku intaasoo maahine, waxaanu xidhiidh badan wada leenahay booliiska oonu markay amniga timaado ka wada shaqayno. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa iyagii xaasaskoogaba inay bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhaan, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, hadday wasiirka tahay, hadday xisaabiyaha tahay iyo guddoomiyaha bangiga hadday tahayba, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa meeyarka iyo meerka xigeenka caasimadda Hargeysa oo iyaguna howl weyn nala qabtay, iyo wasiirka howlaha guud oo isna raridaasi qayb weyn nagala qaatay. Waxa aan ammaan gaara aan u jeedinaya oonaan iloobi karayn maareeyaha wakaaladda biyaha oo dooxa oo jarayay amba goynayay xeradaa Birjeex usbuucaas oo dhan nagula jiray hawl adag, annagoon shidaal siin, annagoo wax kaloo qaban, isaga laftiisu iyo injineeradiisu iyo qalabkiisay ka shaqaynayeen, oo mid aanaan hilmaami karina, oo midan madaxweyne ninkaasa uu istaahilo in bilad qaran la siiyo howlaha siduu u qabanayo iyo daacadnimada. Kolley annagu waan siin doonaa, laakiinse aan doonayo. Waxaan aada idin mahad celinayaa soo imaanka aad timaadeen xafladdan. Waxaa kaluu madaxweynuhu noo dallacsiiyey ilaa 5400 oo saraakiil xigeen iyo askar u dallacaysay, ninba darajadu hayo darajada ku xigta ah. Intaasina madaxweynaha noogu deeqay. Asalaamu calaykum.